Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa janaalkeena Somali Today. Ciidankii ugu badnaa oo u dhashay beesha Mursade ayaa gaaray xaafadaha dagaalka uu ka socda ee Dayniile. Ciidankan waxay ka soo baxeen furmaha dagaalka deegaanka Basra ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaana ka soo dhaqaaqeen saakay, hadda ayayna gaareen xaafadaha colaadu ay ka jirto ee Dayniile. Waan kula wadaagi doonaa haddaba in ka badan 10 gaadiid oo nooca dagaalka ah oo gaaray degmada Dayniile. Waxaa kale ood warkeena ku daawan doontaan shir socday in ka badan 8 saacadood oo ay yeesheen saraakiil ciidan oo qaarkood beesha Mursade u dhashay, qaarna dowladda ay soo dirtay si xiisadda loo dhammeeyo, ayaa fashil iyo khilaaf kusoo dhammaaday, waana lagu kala kacay. Dagaalkana meeshiis ayuu kasii socdaa. Wax kasta oo ka cusub Dayniile ayaan rabaa inaan warbixintan kugula wadaago. Qaybta dambena waxaad ku daawan doontaan dil argagax leh oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. $1 ayaa loo dilay wiil darawal ahaa. Waa $1 oo keliya, ehelkiisana cadaalad ayay dalbanayaan. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan wararkaas oo dhan iyo wax kasta oo soo kordha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee dhacdooyinka maalinlaha ah ee dhaca la socda. Fadlan halkan isha ku hay, subscribe saar, like saar, muuqaalka share garay. Wixii aragti aana qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Intaan faahfaahinteena gudagelin, qadar yar.
Warar noocee ah ayaa doonaysaa? Ma wararkii ugu dambeeyey? Ma dhacdooyinka kaa yaabiya? Mise kuwa ku dhiirigeliya? Ma doonaysaa inaad ogaato waxyaabaha cusub ee socda? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, Somali Today ka dhigo wehelkaaga. Booqo barteena YouTube-ka adiga oo ku qoraya Somali Today, subscribe saar oo furo gambaleelka si wararka ay kuugu soo dhacaan una noqoto xog ogaal. Somali Today ka dhigo wehelkaaga.
Mar kale kulanti wanaagsan, soo dhowaada. Haddii aanu gudagelno faahfaahinteenna, Dayniile xiisadda ka taagan ayaa xoogeysatay maalintii afraadna. Shacab hubaysan iyo ciidamada dowladda ayaa ku dagaalamaya degmadaasi. Xaafadaha xiisaddu ay ka taagan tahay oo uu dagaalka ka socdo ku dhowaad 4 maalmood waxa ay kala yihiin xaafadaha xaafadda 77, Warlaliska, Cc, Xerashiine iyo Dibiley. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay gaaray halkaasi ciidamo xooggan oo dowladda ka tirsan iyo kuwo kale oo beesha Mursade u dhashay. Ku dhowaad 10 gaadiid oo nooca dagaalka ah oo ay saaran yihiin ciidamo hubaysan oo furmaha dagaalka ka soo baxay ayaa gaaray xaafadahana hadda aan idin tiriyey, halkaas oo qaybo ka mid ah ciidamada dowladda ay joogaan. Ciidamadan oo qaab qabiil u abaabulan oo beesha Mursade u dhashay waxay u soo baxeen oo ay furunta usoo faaruujiyeen inay difaacaan shacabkooda oo dhibaato xooggan lagu hayo. Askarta qaarkood waalidiintooda, xaasaskooda, caruurtooda, walaalahooda ayaa degan meesha. Waana arrin xanuuna in adigoo furunta jooga, dowladda u dagaalamaya, qoray wata, dalkaaga difaacaya, in waalidkaaga, caruurtaada, xaaskaaga, walaalahaaga iyagoo dhibaato ku jira dabcan ma fiirsan kartid. Weliba cidda dhibaateynaysa oo xoog iyo awood u sheeganaysana dowladdu tahay, dowladda aad u dagaalamaysa ay tahay. $200 ayuuna askariga qaataa. Labadaas $100 askariga ma awoodaa inuu reerkiisa ku raro oo uu guri kala dejiyo? Ma awoodo. Inuu furunta ka soo baxo reerkiisa maanta wax ma u qaban karaa? Uma qaban karo. Laakiin hadda dantaa qasabtay in dadkooda ay difaacaan ayayna ciidankan usoo baxeen. Gaadiid dagaal oo badan ayay wataan iyo qoryo culus. Xiisaddu marka meeshii hore way kasii adkaatay. Shalayna xildhibaan Jacfar iyo xildhibaanada kale ee Mursade waxay si cad u sheegeen in shacabku ilna ku seexdaan, ilna isku ilaaliyaan, sababtoo ah waxay dhaheen annaga mas-uuliyadda ma qaadayno haddii aad seexataan oo dowladda subax idin soo dheelmato, idinka barakiciso guryaha aad hadda ka banaanbaxaysaan, annaga nooma haysataan. Jacfaraa dhahaya.
Laakiin waxaan idiin sheegaynaa mas-uuliyad aan maanta qaadayno, aan leenahay qof idin imaaha ma jirto ee guryihiinna kala aada inaysan jirin nimayo. Waxaa la rabaa in qalabkiinana waa haysanaysin, annaguna garabkiina intii garabkiina istaagi kartana kolley waa ka dhalatay dadkan waan istaagi doontaa.
Marka Mursade marka shacabka waxay ku qasban yihiin inay isdifaacaan oo aanay seexan. 4 habeen ma seexan. Caruura ku jira wax dagaalamaya, dumaraa ku jira, odayaala ku jira. Dadaalo socday saacadii lasoo dhaafay ayaa guuldaraystay oo la rabay in xiisadda lagu qaboojiyo. Midda furunta markaan eegno, ciidamadan waxay ka soo baxeen deegaanka Basra oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, halkaasoo argagixisada Shabaab iyo ciidamada dowladda ay isku hor fadhiyaan dhanka webiga. Webiga marka dhinacaas looga tallaabo Shabaabaa jooga. Ciidankan marka soo baxay ee furunta soo faarujiyey, dabcan inkastoo qabiil inay usoo baxaan qalad ay ahayd, haddana way ka maarmi waayeen, sababtoo ah haddii maanta taleefon lagu soo diro lagu dhaho hooyada ayaa dhibaato ku jirta, banaanbaxay ku jirta, dowladdii ayaa rasaaseynaysa, caruurtaadii sidoo kale ma seexan 4 habeen waalidkaaga caruurtaada, dabcan waa xanaaqaysaa. Saas ayay usoo baxeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekhna weli go-aankiisi wax kama bedelin. Hadda markaan eegno dadaalada socday, shir socday in ka badan 8 saacadood oo ay yeesheen saraakiisha degan xaafadaha kale ah 77, Warlaliska, CC iyo Xerashiine ayaa kusoo dhammaaday natiijo la'aan, waana lagu kala tegey. Shirka waxaa lagu falanqeynayay xaaladda dhulboobka ka taagan xaafadahaas iyo sidii looga hortegi lahaa in shacabka dhulkooda xoog looga qaato. Dagaalka in la joojiyo ayaa lagu ballamay, laakiin markii meeshaas ay marayso shacabkii waxaa loo sheegay in lacag la siinayo dhulkana ay ka baxaan. Iyagana waa diideen, waxay dhaheen malaayiin dollar haddiina la siiyo kama baxayno dhulka, waa ku dhimanayna ayay taagan yihiin. Shacabku waxay rabaan iyagu in loo dhaafo dhulkooda oo dowladdu ay ka leexato, halka dowladdu ay rabto in si degan oo tartiib ah ay shacabka uga qaado dhulka, sababtoo ah ganacsataa la siiyo dhulka. Dhinaca kale, saraakiisha Mursade ee kulankan qaybta ka ahaa qaarkood waxay la safteen shacabka, iyagoo dowladda ka tirsan ayay shacabka la safteen, waxayna dhaar ku mareen inaysan marnaba aqbali doonin shacabkooda oo dhibaato ku jira inay daawadaan oo ay fiirsadaan. Xaaladdu marka waa cakiran tahay. Dhinaca kale, saacadii lasoo dhaafay taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu ciidamo badan u diyaariyey xaafadana hadda dagaalka uu ka socdo. Ciidamadan saacadaha soo socda ayayna gaari doonaan halkaas. Haddii ay tagaana dabcan dagaalka waa uu sii xoogeysanayaa oo xaaladdu faray ka bixi doontaa. Adiga maxay kula tahay marka daawade? 4 maalmood oo xiriira in dagaal uu ka socdo Dayniile wax suurtagal ah ma aha. Waxa lala dagaalamayana Al-Shabaab ma aha, waa dowladda. Ciidamada dowladda iyo shacabka ayaa dagaalamaya. Shacabka waxay ahayd in loo naxariisto, loo turo. Dowladda waxay dowlad ku tahay waa shacabka. Shacabkana iyagaa mar kasta la dulmiyaa. Horey dhowr jeer dhowr meel ayay dowladdu shacab uga soo saartay awood. Shacabka qaarkood waa dagaalameen, waa laga awood badiyey. Mursade ilaa hadda waa laga awood badin la'yahay. Dhulkoodii ayay ku mintidayaan, ku dhimanayaan oo ay ku dagaalamayaan. Shalay Xildhibaan Jacfar wuxuu sheegay in dowladdu sida Shabaabka oo kale ay u dhaqmayso, isla markaana shacabka aysan u naxariisanaynin. Habeen inay dowladdu usoo dhacayso shacabka oo ay xasuuqayso oo ay leynayso sida Shabaabka oo kale ayuu tusaale usoo qaatay Jacfar. Ila daawo wax yar hadalkiisa.
Dowladdu marka waayahan dambe saraakiisha iyo farsamooyinkooda Shabaab aa cadow u ahay dadka. Ciidamada iyo saraakiisha habeen madow Shabaab iska hoyaahoo meel joogo dhib soo waday ka kor dhacday asay qabsato weligii ma maqlay. Laakiin dad shacab ahoo meel iska degan oo aan dhib qabin inay dowladda ka dhacdo waa maqalnay. Waxaan rabnaa marka annaga xildhibaanaha shakhsiyadana 8 qof iyo 10 qof waxaan dhammaynana.
Waa daawatay, maxaa kaaga baxay? Jacfar ayaa sidaas dhahaya, dowladdu siday u dhaqmayso waa qaabkii Shabaab ayuu leeyahay. Dayniile wax kasta oo ka soo kordha halkan isha ku hay. Waxaan diyaar u ahay inaan daqiiqad kasta wixii soo kordha aan kuusoo gudbiyo. Dhinaca kale, faahfaahino ayaa ka soo baxaya dil argagax leh oo.
Oo maanta ka dhacay duleedka Muqdisho, kaas oo loo geystay mid ka mid a darawallada ka shaqeeya gaadiidka isaga kala goosha Muqdisho iyo gobolada dhexe. Marxuumka oo lagu magacaabi jiray Carabow Cali Yolif ayaa wada ka ahaa gaari Leyla Calaawi ah, waxaana lagu dilay bar control oo ku taalla halka loo yaqaano Sheekh Cali Cabdulle oo ka tirsan Gubadley. Mid ka mid ah ehelada marxuumka ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen. Dowladda federaalka ayna baaq u direen in shacabka iyagoo canshuur dhiibaya in dowladdii isla dowladdii ay disho, qorigii la rabay in amnigiisa lagu ilaaliyo isaga lagu dilo, waa arrin nasiib dara ah. Ehelka oo banaanbax dhigay maanta warbaahintana la hadlay, ila daawo.
Nimaa qore loo dhiibay, dhabbaa la rorjiyey, lagama warqabo. Dowladda ka yeeli mayno, dowladda ka yeeli mayno. Ilmay adeegsata waay, annaguna shacabkooda hilbaahayaanna. Maalin walba inuu ninku mushaar qaato, ausan walba furunta jirin oo beledka dhexdiisa ku jiro, ee haddii ilaa kuura anku rush qorofoodii nagu yidhaa isagoo iska jiifo, lacagtaas waxaan ba siilayn hataa iyadoo intaan ka badan ninka furunta joogaan siilayn, waa mudan yahay oo gobollada ama meelo ka dirir waa siilayn. Laakiin anigu ninka waabta nagula jiro oo siduu uun roosh ka soo jeedo, ee haddii ilaa kuuraankan ka qaadaa laba baabur hadda shala ka qaada dorra aan ba garan. Walaalayaal, meel han nagala saar dowladdaan cabasho ogan. Kan loo dilay waxaa loo dilay $1. Hunguri maan waa gadaa ma maqasho asigee hadda shalay qaba, annakuna ka daba heri mayno. Maydkaanyuna intaasoo waxuu ku jiraa sana biliiska dhaaf mahu ku jiraa. Wallah haddaan cadaalad la keenin, anuu nin odayahan ah, nin haddii abwaanhan ah, nin la yaqaanaan ah, magaciisu dacwo lagu sheegi doonaa, laakiin ma yeelayna middan baabuurta anigaa iskale. Ninkan gabartaydaha u qabo, walaalkeeya u ahaa, yaa ilmihii biilaya wax siiha? War maalin walba haddii nin aan ka soo kacan, yaa ilmaha agoonta wax siiha? 15 canug ka tegi meeqa naagoodaa saaka suuxday oo awal gobol jinni qaba. Wallahi bana qabta kalkaal yaalin in gobol dhaawacma waa laga yaabaa, mid uur haa ku jirto. Anigu inta ilmaha tuurtana waa rabnaa, ilmihii xaqoodina waa rabnaa, ninkii haddee cadaaladda haddee ilaah ku naga dhuntana waa rabnaa. Ma ratigi maxay ku buubaxaa la yidhi, maragtiisaa badneed. Ninkuu askariyow ahay sawaay ma joogin duurka, ma joogin, askariyow ahaa, magaalada dhexdeeda ku jira. Ilmaha iyo naagahan hadda aan farta ku taagaha yaqaan, hana laga soo qabta yaqaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan baaq ugu diraynaa inta isagu hore u sii socdo cayaarta gadaal looga dheelo waay. Xasan Sheekh waxaan ka codsahaynaa dadka ha Xasan Sheekh wax in amni darro laga shaqeeyo, asaguna xirkaa xiro, ragna furfuro, annagu ma yeelayno. Haa, qasnada dowladdan wax ku ridnaa, subax gasho wax nooma dhaqno, waxna islaanta waxaa laga sheegay wax rijaalo mana dhawaqnin raac, anigu waana dhimana, dheefna nuguma herin.
Saaxiib, saaka halkan waxaa ka dhacay dil, ma fahanta, oo bareer ahoo caadi loo dilay. Waxaad geysatay boliis militario, kuwa jagboontyada joogo. Wiil walaalahoo shalay safar degmada Ceeldheer ka soo baxayaa meeshaan lagu dilay. Waxaa la dhan dhafar ahay oo ciddiisii u shaqeeyo, ilmo biilaayey iyo eelkiisii u shaqeeyhayey. Ninkii waa la dilay, lix nima ay ahaayeen. Ninkii dilana waa baxsaday dheheen. Marka lixdii ninni waa ka baxsayey. Marka hoosaa ninka laga fasaxay kulleta ma baxsane. Ninkii meydkiisa hadda CID la geeyaa layidhi. Lix ninaan hal nin ka baxsaday. Waxaas wax shaqeeyaa ma aha. Cadaaladaan rabnaa annaga. Jidkaan nagula dhibaateeya, suuq bacaanaan ka soo baxnaa ilaa Ceeldheer, ilaa Ceeldheer, $2 tuur, $5 tuur, $10 tuur, gaariga wax u soo heraaya ma laha. Marka dhibaat nafsadeena loo yimid annaga baa shacabka in laga soo tegay, annaga naloo yimid, darawleyntaa loo yimid, jidka lagu diloo haayaa. Iyaan horta galgalatinimaa lagu dila, waa ogtihiin. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan leenahay, madaxweyne, cadaalad noo raadi. Haa, annaga waa dhibaataysannahay, waana la filatuuraa, waxayna waa qarsannaa, ilaa filatuur qarsaynay, haddana dil barar cadaha yimid oo dhimashaa. Marka dhimasho lagama bici karee, niyow saan waxaa laga bedelay, madaxweynuhu.
Wabarakaatu, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkaan uga tacsiyeynaynaa walaalkeen Carabo Cali Yuulif. Allah u naxariisto, samir iimaan Allah naga siiya qaraabadii iyo ehelkii iyo wixii intii dhalay baabureeda uu ka. Waxaan halkaan marka walaalkeen leenahay cadaalad in u helno walaalkeen meydkiisa, dhaawaciisa, meydkiisa aan walaalkeen lagu dila gardarro, wax ka qiimo yar $1 inuu u dhinto, dowladduna ayna canshuurto, waxna qabato ma aha. Welibana in xaw ahayd la yidhaahdo xaw ahaay walaalkiin $1 loo oo u dhintay, ninkii asaga dilayna iyadoo lix raga ay la joogto waa baxsadana la yidhaha, cadaalad ma aha, nama qabato. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabnaa cadaalad inaan u helno walaalkeen inaan cadaalad u helno. Xaw ahaay inta dhimatana Allah u naxariisto.
Walaalkay Carabow Cali Yulif tacsi tiiraayaan lahaan ka dirayaa ahalka, qaraabada, waxa dhan.
Kullu nafsin daa'iqatulmowd. Waxaa loo dilay walaalkay $2 aa loo dilay. Intii xaajada socota labada doolar anigaa u dhiibi rabnana, ninka waa la dilay. Dadkii ahalkaayo gurmadkaayo soo baxayaan nahay. Dhibaataa jidka nagu haysato, dowladda meel walbay joogto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, waxa dhan ha naga soo gaaraano. Ninkaas walaalkan waa dhintay, ninkii dilayna wuu fakeeyey, wuu maqan yahaana baratay ninkii in la raadsho oo ha waa baxsaday, waa baxsaday. Dowladdu inay ka shaqo gasho waa baxsaday aan u baahan nahay. Walaalkay qoyska dhanna waa u tacsiyehayaa, reer Cali Yuusuf dhammaantood tacsi tiiraanyalaan u dirayaa ahalka dhan. Saas waayo walaalkay. Ha dowladda marar badanay dhacday. Hadda dhibaato badanaan waxaan ka nimid anunka dhul oo gobol Galgaduudaan ka nimiday. Dhibaatadana haysto waxaa ugu badan jidka meel walba oon joogno lacagtaasaa taallo. Dowladdii haddaan cabasho aan u dirnanaya jawaab sax waa la'nahay. Dowladdu waxaan u baahanaa marka inay gurmad degdega noo soo dirto, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha. Ha hadeertaan intaan soo socono hadda baabuurtaan gurmudka aan ku fudaynay, hadda dad un dowladdaa soo baxay waa lagu maqan yahay, laakiin ninkii wax dilay wuu baxsayey. Ha, si fiican. Walaalkay xalow safar hay, xal aniga 3 saac ula hadlay, baabuur la socday, gabaraa ku foolatay, fooshiyaan ku daahnay dhammaanteed. Muga waxaan leenahay dowladdu inay si degdega noogu gurmato. Magaalada haddaan soo galnaa dhibaatadaas taallaa, baadiyihina waaba ka daran yahaba.
Saaka halkan waxaa ka dhacay geeriya ka dhacday filxumaa. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wiil Carab oo Cali Yuulif la yidhaah oo gaadiidleeya oo gaarigana iska lahay, darawalna ka ahaya, meeshaan lagu dilay. Si xaq darrahana loo dilay. Waxaa la weydiiyey jagboonti meesha yeelaa lacag weydiiya baada ma dhiibayo lacagtaas. Aniga meeshaana kaamira kuma xirro, meelaan kaamira ku xirrayn oon la isku baarayn oon hubinahayn, hubinaa la ogolaya meesha duusan kaamira ku xirrayn in baabuurta la fatasho oo deji la yidhaaho oo halkaas fadhiiso waagu duubiraan ku baaraana la yidhaha xaq u malin. Ananka meeshaana nagula soo baaraa. Tuug bidaare nabad sugidda Soomaaliya joogta, kaamiraalaha ku xiran waa nagula soo baaraa. Haddiina lasoo fasaxo, bulisi militariya meeshaan joogta, bulisi militaria intaasoo lacag telefoonka ii geli ma haayo, xagga iska dhig, subaxaan baara baabuurka. Warkaal ani baaro gaariga waa kanaa baaro, maxaa ku haystaa? Subaxaan baaraa, waa qayilaha marqaanka iga qaldin, halkaa iga tag. Intaas baa meeshaan taala jagboontigan iyo kuwa lamidahoo jidkan dhan yaalla ilaa Suuqbacaad oo bulisi military ay joogto. Dhibaatadaasaa ka jirta, waa nagula dhibaateeyaa, amba boolis ha naqato, amba military ha naqato, amba ha naqato kuwo kaloo quruma, halkaasaa dhibaata ka jirtaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dhibaatada waddadan ka jirta inay fiiro gaara u yeelato.
Maalin walba in la dilo adinka qayb ka mid a, haddana cabasho ay gudbisaan, waxna isbedelin, maxaa xiga tallaabaa isleediin?
Tallaabadaas waxaan qiyaasaa waxaa keenay dadaalyaro dowladda federaalka Soomaaliya teedaa. Anaka dhibaatada waddadan ka jirta waxaana qabata wax kale iska dhaafe, gaariga in inta niman tuuga istaajiyaan, ay fiirfiirsadaan, ay yidhahdeen naagaha midaana u qurxoona noo soo deji, ay la degaan naagaha la kufsado. Intaasaan ku haynaa. Cadalay ka dhacday, ummadda Soomaaliyeed og, dadka dhammaa og, ciidamada aa sameeyey, dowladdaana ka talisa Cadale. Magaalada Cadale waa degmo yar oo ninka la yidhaaho isheeg yar waaye, saddex isbaaraa taalla. Ani maalin hore anoo dhaawac sida oo meesha maraaya lacag isiyo hur gaarigaan saaray, waxaan inuu dhaawacaan sidaa filmada anaa suran, dhaawac aanan wadaaha iga wareeg, hadduu rabo meeshaa ku dhinta hur. Jagboontiga u sokeeya oo Cadale igu qabata aniga. Madaxweynaha waxaan u dirayaa: madaxweyne, hoostaada fiiri, dadka hoostaaday ku baaba'een, ummadda Soomaaliyeed shacabka hoostaada ku baaba'day. Ninka la yidhaha fiiri gaadiidleyda masaakiinta waddadan ku dhibaataysan oo isbaarada habeen iyo maalin loo taagan yahay. $150 lacag iguma filno. Cadale Suuqbacadaan ka baxan, degmada Ceeldheer ka shaqeeya. Suuqbacaad iyo Cadale $150 lacag iguma filno, dhexay ku dhammaanaysaa. Hirshabeelle ha dhihin. Ninka la yidhaha madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu fiiro gaara noo yeesho, xafiis cabasho noo sameeya haddaan gaadiidleynahay oo nimaado oo nagala munaashaqoodo dhibaatadana haysato. Wasiirka maaliyaddan asiga midaan leeyahay, akoonka lacagta kusoo dhace keliya inaad fiiriso lama rabo. Wasiir, waxaan ku leeyahay baabuurtaad canshuurta ka qaadato oo diiwaan geliso oo tirismitaaraha u jare. Dhibaatada tirismitaarahaagu fagax xataa kama shaqeeyo, meelu ka shaqeeyo ma jirto. Suuq Bacaad haddaan tirismitaara ka soo qaato, fagax xataa ma ka shaqeeyo. Galgalata iskaba daa iyo Sheekh Cali Cabdulle Tuug Bidaar iskaba daa, meelow ka shaqeeya tirismitaaraha ma jiro. Waxaan leeyahay cadaalad noo sameey, waddada imaaw, waxaa ka jira ogow, kabacdi canshuur naga qaado.